Masaajidka Arbac Rukunka oo ka mid ahaa masaajidadii taariikhiga ahaa ee khaasatan magaalada Muqdisho taariikhda dheer ku lahay, waa masjid qof aan ka seenin aan lahayn. Waa masjid dhisan 850 sano. Waktigii Siyaad Barre muxaadarada, muxaadarooyinka, muxaadaraa lagu akhri jiray. Masaajidka inuu soo buuxsamo banaankaa la fadhiisan jiray, banaanka. Maasha Allah, muxaadarooyin diiniya aa ka socday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabadiisaa u jarneed, lixdiisa lixaadaas qabi ya burburka kadib. Wallahi burbur khasaaro waay. Ardad waddankooda iska jijibihaayaan, dhib badnaa. Ii kale jijibihaayaan, ii kale dhidhisaayaan. Haddaan inu waa yaabanahay wallahi. Adlee duba adlee daangeesaa laa. Masaajidkii Arbaca Rukunka oo isku bedelay guri qoysaa degan. Mindhaarada waa la arkaa, uslak cariiriyas ku jiraa, waa lagu fadhiyaa. Masaajidkii Arbaca Rukun minanas isku bedeli waa wax macnaha oo inta kale xataa dhagoolnimo inaan igu sheegaan jeclahay. Inkastoo dadka meeshaasi degan ama qof mas-uul ah aad arkaysiin soo hadlaayo uu yiri: "Aniga macnaha meeshaan xoog kuma haysto, shuruudna kuma haysto, haddii loo baahdana waa dhiibaa, waa wareejinaa." Marka masaajidkii Arbaca Rukunka oo guri isku bedelay, arrin ama qodobkaasi waxaa ka hadlayo waryaheena Cabdi Maxamed Ilka Case.
Waxaanu indhaha soo saaray oonu kuurgarnay masaajidkii caanka ahaa ee ku yiilay magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Xamarweyne. Ayaan waxaanu ku soo aragnay, waa Arbaca Rukune, qoys deggan oo ku dhaqmaya masaajidka da'da weyn ee weliba aan u malaynayo inuu 700 oo sano uu jiro sida la aaminsan yahay. Ayaa hadda waxaa ku nool qoys ku dhaqmaya masaajidka Arbaca Rukun. Taasina waxay fajicise ku noqotay. Waxaanu soo aragnay dagaaladii sokeeye in isbitaallada ay qoysas ku noolaayeen iyo xabsiyada iyo isteeshimada, laakiin waa markii ugu horreysay ee aanu aragno masaajidka Arbaca Rukun ee ay qoys ay ku dhaqmayaan. Balse waxaa farxad nagu abuurtay kadib markaa masaajidka Arbaca Rukun aan gudaha u gallay, qoyska degan ayaanu waxaanu ku aragnay agabkii lagu dhaqmayay, sida dharka xargaha ku waran, burjikooyinka, cagaga biyaha lagu cabo. Hase yeeshee aabbaha qoyska Arbaca Rukun ayaa wuxuu noo sheegay haddii aan la kulanno amba ay noo yimaadaan masaajidka Arbaca Rukun cid dayactiraysa, si sharuud la'aana ayaan uga baxaynaa, ayuu nagu yidhi aabbaha qoyska degan masaajidka Arbaca Rukun.
Intaas meesha waa la ilaalinayay, wixii wax u dhimaya waa ka ilaalinaynay. Haddana waxaan leenahay ciddii dayactiraysa ee hagaajinaysa, welcome baan leenahay, soo dhawow baan leenahay, waana u mahad celinaynaa. Aad bayna maaragtay bay xaq inaan soo dhoweyno, waa xaq bay nagu tahay. Marka ciddii dayactiraysa annagu waa soo dhoweynaynaa, wax shuruudna ugama xirraa.
Hase yeeshee waxaan waraysi gaaban la yeelanay nin aad iyo aad u yaqaana taariikhda masaajidka Arbaca Rukun oo warbixin dheer naga siiyey. Waa kan isaga oo ka warbixinaya masaajidka soo jiraaga ah ee Arbaca Rukun.
Maasha Allah, ilaa hal qarni ka badan ayuu dhisan yahay. Waxaana Arbaca Rukun loogu baxshay maalinta Arbacada ayaa waxaa lagu qaban jiray munaasabado oo maaqib ah ayaa lagu qaban jiray. Sidaas ayuu Arbaca Rukun ugu baxday masaajidka Arbaca Rukun.
Cabdi Maxamed Ilkacase, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.